الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasha qiimaha badan ee daafaha dunida ka daawanay TV-gan Kalsan TV, walaalayaal, waxaa idiin soo bitamin doonaa, idiin soo gudbin doonaa duruus taxana ah oo fiqi ah oo aan ka soo soocannay kitaabkan la magac baxay, sida haatan bashaashada aad ka arkaysaan, kitaabka Almabaadi'u Alfiqhiya calaa Madhabi Imaam Shaaficiy. Kitaabkana waxaa alifay Alustaad Cumar Cabdiljabaar. Duruustan waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, in aan si fudud oo sahla oo kala dhigdhigan aan idinkugu sharaxo biidn Illahi tabaaraka wa tacala, anigoo ah Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Kitaabkana waa kitaab aan isdhihi karo qofkii rabo inuu wax badan ka fahmo fiqhu lcibaadaat inuu wax badan ka dheehan karo. Darsiga wuxuu u bixi doonaa sida tan ee soo socoto, inaad ka aragtaan shaashadda casharkii oo muuqaal ah oad arkaysaan sabuuradda ama screenka haatan aad naga daawanaysaan ayaan shaashadan soo saari doonaa. Waxaan rabaa ardayga ama qof walbo oo darsigan raba inuu ka faa'iidaysto inuu arko waxaan akrinayno oo si toos ah ooga dhehdo shaashadda TV-ga. Haatana waxaan gudagalaynaa inaan sharaxno kitaabka iyo mu'alifka ujeeddadii uu u doortay iyo madaahibta.
Waxa uu leeyahay: فهذه دروس في الفقه على مذهب الإمام الشافعي رضي الله عنه، تخيرتها للتلاميذ المدارس الابتدائية، وجعلتها في أربعة أجزاء، مراعيا فيها غرائز النابتة وميولهم وأطوار عقولهم. Mualifka raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica waxa uu leeyahay: fahaadihi tani duruusun waa casharo, fi lfiqhi waa casharo fiqi ah, calaa madhab Imaam Shaafici radia Allahu canhu, ku noqoto madhabka Imaam Shaafici. Saad ogsoontihiin, madaahib dhowraa jirto, ugu facweyn yahay madhab Imaam Maalik oo imaamkii Imaam Shaafici ahaa. Imaam Shaafici oo madhabkan hadda aan kitaabkan akhrinayno macalinkiisa waxa uu ahaa Imaam Maalik wey. Madaahibtaas kala duwanna asalka la iskugu khilaafsan waxyaala yar yar oo fiqi ah oo furuuc ah ayaa las maaragtay qofba aragta ka qaatay. Qof walbana haddii hadalka rasuulka calayhi salaam halkaa taagan yahay, kaasuu horumarinaya, kuwa kale gadaal laga tuuru leeyahay. Madhab ahaan haddaynu Soomaali nahay, waxaa weeyaan waxaan sheeganaa madhabka Imaam Shaafici. Madhab ahaan kaasaa annaka madhab noo ah. Marka kitaabkan waa kitaab madhabka Imaam Shaafici ku qotomo. Qowlka raajixana mar walba waan tilmaami doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay mualif kitaabka qoray: takhayartuhaa, waxaan u doortay, aan u dooray duruustan, litalaamiidi almadaarisi alibtidaa'iya, ardayda madarasooyinka bilowga ah. Qof walbo kitaabka fiqiga uu bilow u yahay, ama da ahaan ha weynaada, laakiin kitaab bilow ah oo weliba su'aale jawaabo ku qotomo ayuu mu'alifka noo dooray. Wajacaltuha, waxaan ka yeeluu leeyahay duruustaas, fii arbacati ajzaa'in, afar jus, muraaciyan fiiha, anoo duruustaas dhexdeeda ku ilaalinaayo, gharaa'iza annaabita, waxyaalaha ku abuuran qofka wax baranayo ee bilowga ah. Kelimada gharaza, gharaza fulaan shajar, hebel wuxuu abuurtay geed. Marka gharazada waa abuuris, waa wax laga tallaalo. Marka qofkan ah laantan la tallaalee cusub ee noocaasoo kale ka dhigan, anigoo ilaalinayo curdunka uu yahay iyo wa muyuulahum, meesha u weecan karaanoo u iilan karaan qalbi ahaantooda iyo caqligooda anoo ilaalinayo. Waa kana wa adwaara cuquulihim, caqligooda wuxuu ku wareegeysan yahay oo caqligooda wax la jaan qaadi kara anoo fiirinayo ayaan saana ugu dooray, ayuu leeyahay mu'alifka raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica. Anigoo ilaalinayo caqliga iyo waxay la jaan qaadi karaan Aawadeedba waxaan ugu dooray casharo 4 juz ka kooban dadka bilowga ah. Marka kitaabkan, walaalayaal, waa kitaab qayim ah, ducana wuu ku darsanaya. Waxa uu leeyahay: as'al Allah an yuxaqiqa maa aradtu, in uriidu ila alislaaxa ma istadactu, wama tawfiiqi ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. As'al Allah, Allah waxaan weydiisanayaa buu leeyahay inuu ii xaqiijiyo. As'al Allah an yuxaqiqa, ilah waxaan ka baryaa, weydiisanayaa inuu ii xaqiijiyo maa aradtu, waxa aan doonayo. In uriidu, maa uriidu way dooni maayo wax kale, ilaa alislaax, ila alislaax, wanaag un baan maarata doonayaa wey, waxaana wanaag ahayn dooni maayo. Ma stadactu, inta aan karayo, awoodda intay tahay, wanaag doon baan ah. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna ma ahan ilaa ila xaggiisa ka ahaata wey, ilaa billah, waafajintan xag ilah bay ka ahaatay. Inaan kitaab keeno oo qoro oo fikir ku bixiyo oo juhdi ku bixiyo waa tawfiiq min Allahi tabaaraka wa tacala ayuu leeyahay.
Calayhi, ilaahay dushiisa ayaan tawakaltu, talo u dhiibanaya.
Wa ilayhi, ay ila Allah, ilahay xaggiisaan uniibu, u laabanaya, dhammaanta ilahay baan u laabanaya. Marka ducadaasna wuu ku kabay mualifka raximah Allahu tacaala. Wuxuu ku bilaabay islaam. Muxuu yahay marka islaam? Waa maxay islaamka? Islaamka waxa uu yahay ayuu halka ku sheegaya.
Jawaabtu waxaa weeyaan: huwa diinu, horta waa diin, alladii diintaasoo bacatha Allaahu bihi, ilaahay uu la soo diray, sayidina, sayidkeennii, Muxamadan, Muxamed ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, lihidaayati annaasi, dadka hanuunidoodii oo ilahay ula soo diray, iyo wa sacaadatihim, iyo liibaantoodii. Horta islaamkan, diintan islaamka ah, haddii lagu yidhahdo muxuu yahay islaam, islaam waa inaad fahansan tahay inuu yahay, inay tahay diin ilaahay uu la soo diray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, ummadaas inay ku hanuunto, sacaadana ay ku hesho. Magacaas waa geedkii weynaa ayaa waxaa leeyahay geedkaas hebel baa leeyahay, waa magac baa la siiyey geedka. Marka wuxuu leeyahay xidido iyo laamo. Markaas waxaa lagu leeyahay: kam arkaanu lislaami? Arkaanta iyo rukunada uu ku taagay ama tiirarka uu ku taagay islaamku muxuu yahay? Laanna magacii guud waa islaam, laakiin wuxuu ku taagan yahay tiirar. Arkaanu lislaami khamsatun, tiirarka islaamka waa shan. Alawalu, midda koobaad, kow oo tiirka islaamka ugu horrey waxa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, qiritaan la qirayo ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, Allah ma ahaane, wa anna Muxamadan, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa qodobka koobaad ee arkaanta islaamka waa tahay. Markaas islaamkii baad fahantay, arkaantii baad usii gudubtay. Maxaa loogu baahan yahay marka? Qodobka labaad muxuu yahay? Iqaamu salaati, salaadii oo la oogo, waa rukniga labaad. Athaalithu, rukniga saddexaad ama qodobka saddexaad, iitaau zakaati, zakada oo la bixiyo. Qodobka afaraad, sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Sowm waa soomid, Ramadaana bisha Ramadaan. Alkhaamisu, qodobka shanaad ama rukniga shanaad, xiju lbeyti lilmustatiici ama xiju lbeyt illahi alxaraam man istataaca ilayhi sabiila, guriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo lasoo booqdo qofkii karaayo. Maxaynu soo fahnay islaam wuxuu yahay iyo arkaantiisii, geedkaas weyn ee la harsanayo tiirarkii uu ku taagnaa. Intaa waa isla fahnay. Maxay tahay marka maa macnaa ashhadu an laa ilaaha? Maxaa laga wadaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah? Su-aal weeyaan. Jawaabtu wuxuu yidhi: macnaahu, macnaheedu wuxuu yahay, actaqidu, waxaan ictiqaadayaa oon qiraal ahay, ana Allaha, ilaahay. Markaa ta ashhadu an laa ilaha macnaheeda lagu sharaxayaa. Waxaan ictiqaadaya oon qiraal u ahay ana Allaha, ilaahay, waaxidu, inuu keligii yahay, laa shariika lah, wax la wadaago wadaya inuusan jirin, fii cibaadati, wax cibaadada kula wadaagay Rabbi tabaaraka wa tacala inaysan jirin, walaa fii mulki, boqortooyada cid ku qabsan kartana inaysan jirin ayaan horta qiraalka ahay wey. Wa ashhadu an laa ilaha ila Allah. Maa macnaa ashhadu an laa ilaha markuu yidhi, haddana waxaa ku xigo maa macnaa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah? Maxay tahay macnaha ashhadu anna Muxamadan rasuulullahna? Maxay tahay weeyaan? Macnaahu, macnaheedu waxa weeyaan, actaqid, waxaan qiraal u ahay, anna sayidanaa, sayidkeenna, Muxamadan ee Muxamed ah,
Rasuulullah, inuu yahay rasuulka Ilaahay soo diray. Yuu u soo diray? Lijamiici alkhalqi, khalqigoo dhan. Wayajibu, waxaana waajib nagu ah, daacatu, inaan Nebi Maxamed adeecno, fii maa amara, farintii iyo wixii uu la yimid, amarkii iyo wuxuu la yimid inaynu adeecno, wa tasdiiquhu, inaynu rumayno, fii maa akhbara, wuxuu noo sheegay iyo waxa uu Ilaahay xaggiisa kala yimid iyo khabarkii uu la yimid inaynu rumayno, wajtinaabu, inaynu ka dheeraano, maa nahaa canhu, wuxuu naga reebay, wa zajara, uu naga canaantay. Intaas waxaan ku fahdnay shahaadadii oo an laa ilaaha ila Allah iyo anna Maxamed rasuulullah. Isla qodobka labaad, maa macnaa iqaami salaa? Iqaami salaa maxay tahay macnaheeda weeyaan? Nacam, macnaheedu waxa weeyaan ficlu salawaati alkhams. Ficlu waa samayn lala sameeyo salaado shana, ficilkooda in la sameeyo. Oo markaas wuxuu ku leeyahay: ma salawaatu alkhams? Salaadaha shanta maxay tahay? Salaadihii waa lagu tirinayaa. Hiya, waxa weeyaan salaadaha shanta ah ee qofka muslimka ah looga baahan yahay: asubxu, salaadii subax, waalduhru, salaadii duhurka, waalcasru, salaadii casarka, waalmaqribu, salaadii maqribka, waalcishaau, salaadii cishaha. Qofka waxaa laga yaaba maanta inuu is yidhahdo, maasha Allah, wixii aad samayn jirtay oo qoraal ah wey, waxbaan iska bowsanaa annaka, laakiin arkaantii iyo say u socotay iyo tartiib tartiibtii baa lagu barayaa. Tawxiidkii baa laga bilaabay, kadib salaadii baa lagu sharaxayaa, wixii aan tukanayn hadda noola sharaxaya, si sahluu kugu fahansiinayaa sheikha. Ilaahay ha maaragtay ajir iyo xasanaad ha ugu deeqee. Maadaa yalzamu qabla asalaat? Inta aana salaadba loo istaagin maxaa qofka lagaga maarmaano, maxaa laazim ku, maxaa waajib ku noqonaya qofkii salaad buro inuu tukado? Maxaa lagu baahan yahay? Yalzamu, waxaa waajib ku ah, qabla salaat, intuu salaadba u kicin qofkan, alwuduu, inuu weyse qab yahay. Kam furuudu lwuduu'i? Maxay tahay waajibaadka iyo waxyaalaha looga baahan yahay weyseqaadka? Lan wax walba shardi bile, shuruudda ay leedahay weyseqaadku maxay tahay? Furuudulwuduu'i, waxyaalaha shuruudda u ah ama waajibka u ah weyseqaadka, sittatun, waa lix. Lix qodob. Haddaad inaad weyse qaadati rabtid, lixdan qodob waa in lagaa helo si weysadaada u noqoto weysadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Kow, anniya. Horta inaad intaadan weysada aadan bilaabin inaad niyo inaad weyse qaadanaysa la imaadid oo aad tiraa bismillaah, soo fadhiista meeshaas, niyadana kusoo fadhiistid. Marka niyadu waxaa leeyahay, Ilaahu waa weyse qaadanayaa? Maya, inama alacmaalu binniyaat, camalada waa niyada, niyadaas qalbiga weeyaan oo lagu dhawaaqi maayo. Marka wuxuu sheikha marka hore u sheegi doonaa qaabka ay aayadda Qur-aanka u qortay: yaa ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waydiyakum. Sida aayaddiiba u qaadaya, laakiin nabigaa noo sharaxayo sidii looga meesha laga bilaabayo. Nabiga wuxuu yidhi weyse qaadka in gacmaha laga bilaabo, kadib maaragtay lamadmadada iyo istinshaaqii la dhaqo afkii iyo sankii, saas sandaarashay afkii, kadib wejiga la dhaqo. Laakiin aayaddii say u qoreyd marka hore kugu bilaabaya. Anniyatu, in la niyeysto marka koobaad. Midda labaadna ghaslulwajhi, wejiga in la dhaqo. Ta saddexaadna ghaslul yadayni macal mirfaqayni, in la dhaqo maaha gacmaha in la dhaqo ilaa ay laga gaarayo suxullada ama jiqilada. Araabic, midda afaraad, masxu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mid ah in la mariyo biyaha. Walow mas'aladaas aan caddeeye, waa ani markaan kitaabka bilaaba idiin sheegay, waxaa laga yaabaa fikir ay madhabka Shaaficiga qabo inuu kitaab ku qoran yahay, laakiin waxaan bidhaamin doonaa fikirkaas inuu jiro laakiin laga xoog badan yahay. Marka madaxa in qayb laga dhaqo waa fikirka madhabka Shaaficiga uu qabo, laakiin culummada iyo madaahibta kale waxay qabaan ama u dhow sida saxda ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo weyse qaadanaya waa la arkay, rag baa ag taagnaa. Waxay noo soo guuriyeen saxaabatulkiraam inuu nebiga ka bilaabay madaxa meesha wejiga qaybta ugu horeysa intuu uga bilaabay madaxa hore, fooda hore, ilaa iyo qadaadka uu geeyey, kuna soo celiyey, kadibna uu dhagihiisa u masaxay. Marka kaasaan qaadanaynaa. Madhabka Shaaficigana wuxuu ku qotamo, wuxuu ku leeyahay imaamuna Shaafici: idaa asaxa alxadiidu fa huwa madhabi. Haddii uu xadiiskan saxiix yahay oo hadalkii aan iri waxaas aniga madaxoo kale qaybaha laga bilaabo, laakiin halkan xadiis yaallo ama ay aayad taallo, kaasaa madhabkayga, keyga laga leexdo. Marka qofka haddii ay noqoto madax in la dhaqo, xaggee laga bilaabaya? Qaybta hore fooda ilaa ay gadaal baa la geyn, waa lagu socda dhagaha. Laakiin haddii qofka madaxa biyaha saa u mariyo oo fooda hore ka mariyo kale, wax dhib ah oo weysada miyay ka buraysaa?
Oo weysada ka kacmiya? Maya, waxbana kuma jabna. Maxaa yeelay waxyaalaha weysada ay ku taam noqoto ama ay ku naaqus noqoto midna maaha weeyaan, dhib ma lahan. Maxaa yeelay mararka qaar way bannaan tahayba madaxa inay qayb laga mariyo biyaha. Tusaale ahaan, waxaa ku xiran duub weyn ama go' weyn oo dagaal ama xaalad safara ku jirta, go'i ma furi kartid, ama gabadha xijaab bay qabtaa, ma wada fiiqi karto. Fooda hore madaxa waa laga marin karaa, weysadina waxay ku noqonaysaa weyse taama weeyaan. Nacam, laakiin Shaaficiyu siday qabaan waa sida tan. Waa tahay. Qodobka shanaad waa ghaslu rijlayni maca alkacbayn, dhaqid la dhaqo lugaha, labada lugood, ilaa anqawyada, ilaa iyo anqawyada. Asaadisu, qodobka lixaadna, atartiib, waa tartiibtii oo nabiga noo jideeyey in gacmaha luqluqashadii iyo sandaarashadii, wejigii, kadibna gacmaha ilaa iyo suxullada, midig baa lagu bilaabay ilaa danta kalaa la gaarsiin, kadib madax baa la masaxaya intii halkaa fooda ilaa la geyn, dhagihii baa lagu soo celin, lugihii ilaa maaragtay kacbeynka ayaa la gaarsiin. Saasay weyse qaadkaaga maanta taamkugu yahay uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam u weyse qaadan jiray. Waa tahay. Markaas wuxuu rabaa intaa hadda soo sheegno haddana kuu sharaxayaa. Wuxuu ku leeyahay qaybo ka mid ah weysadii qofka looga baahnaa wara inuu kuu tilmaamo. Maa niyatu lwuduu'i? Weyse qaadashadu niyadii horta maxay tahay? Shaaficiyadu waxay qabaan hiya nawaytu, inuu qofka yidhahdo waxaa niyeysanayaa rafca alxadathi alasqari, iska dulqaadid xadath alasqar. Waxaana halkaanan ku sharaxay markaad maqasho xadath alasqar maxaa la yidhahdaa, kitaabkaa kuu sheegayo. Wuxuu yidhi: mal xadathu alasqari? Xadathka asqarka maxaa laga wadaa? Huwa waxa weeyaan kullu maa yubdilu lwuduu'a, wax walboo weysada buriyo ayaa la yidhahdaa xadath alasqar. Haddaan soomaaliye, alxadath alasqar waa dhacdo yar. Laba dhacda islaam waxaan ka wadaa markay diinta noqoto xagga fiqi, laba dhacdaa la dhahaa, dhacdo weyn iyo dhacdo yar. Dhacdo weyn waa midda waajib ay kugu tahay in la qabaysto. Marka waxaa la dhahaa xadath alakbar, waa dhacdo weyn oo janaabada in laga qabaysto kale waa dhacdo weyn, dhiiggii, nifaaskii, kii dhalmada ahaa, waxaa la dhacdada weyn la dhahay oo in laga qabaysto. Marka dhacdada yar waxaa la dhahaa alxadath alasqar, dhacdada yaroo waa inuu qofka ka weyse qaato. Marka waxaa la yidhahdaa dhacdada yar waxaa laga wadaa kullu maa yubdil, wax walboo weysada buriyo, sida neeftoo kaa imaado oo labada dhinac ka imaado, ama horay ama gadaal, labada maaragtay, ama ninka kii ragga ha noqdo ama kii dumarka ha noqdo, ama nadeef gadaal ka timaado. Marka dhacdadaas yaroo kale waxaa la yidhahdaa waa waxii weysada burinaya, waana dhacdo yar. Amaa dhacdada weyn waa tii aan soo tilmaamayo, waa qofkii inuu ka qabaysto oo janaabadii ahaatay ama dhiigga ahaatay. Marka dhacdo weyn buu dhahaa, alxadath alakbar baa la dhahaa. Marka haddaad maqasho xadath alasqar iyo xadath alakbar, saa u fahansano insha Allah. Waa tahay. Wuxuu yidhi: mal xadathu lasqari? Xadadka yaraa muxuu yahay? Huwa waxaa weye kulamaa yubdilu lwudu'a, wax walba weysada burinaayo. Ma aladii yubdilu lwudu'a? Maxaa weysada buriya? Marka alladii yubdilu lwudu'a khamsatun, waxa weysada, weyse qaadka waxa buriyo waa shan buu yidhi. Alawal, midda koobaad, khuruuju shayin min axadi sabiilayni, wax ka soo baxo labada wado. Axad sabiileyn waa meesha laga kaadsho iyo meesha laga saxroodo. Wax allaale wixii halkaa ka soo baxo weysadii way buriyaan, shaki kuma jiro, wala iskumana khilaafsan. Waa qodob koobaad. Athaani, qodobka labaad, zawaalu lcaqli, caqliga oo zuulo. Qofka hadduu caqli ka tago, miyir daboolmo oo qofkii uu waasho, dee weyse uma dhowrno. Qofkaas xaalkiisa ma oga, isku xaari karaa, isku kaadshi karaa, lama oga. Marka ayadan la iskuma khilaafsana. Athaalithu, qodobka saddexaad ee weysada buriyo, annawmu, hurdadii. Hurdada xoogaa dood baa ka taagano, waxaa laisku khilaafaa hurdada hadday tahay hurdo qofka uu intuu fadhiisto ama uu meel derbi gacanta u saaro, uu hurdadii camiiqa, hurdo dheer oo qofkii uu hoos neef inay ka timaado uusan kontroli karin, taasi way burtaa sida shaaficiyaduna ay ku tageen. Haddii marka hurdadu ay tahay hurdo qofka asagoo fadhiyo, salka uu ku fadhiyo kale oo lulmo yar ay tahay oo salaada ku sugaayo, taasi ma jebiso. Laakiin saasna ayadana ogaada in loo kala qaadaa fiican. Alraabicu, qodobka afaraad, lamsu lmar'ati alajnabiya, taabashada la taabanayo haweeneyda ajnabiga kaa ah. Waxay qabaan madhabka Shaaficiga haweeneyda ajnabiga ka ah inay weysada kaa buriso, laakiin culamada qaar waxay leeyihiin haddii kama wax ku dhacaan, tusaale ahaan qof ajnabi ka ah jiro, laakiin bishahwa, haddii shahwo loo taabto ajnabi, haddii gabadha kaa tahay shahwana u taabato, weysada waa burta. Laakiin gabadha tan si kama ah ayay gacantaada u taabato, tusaale ahaan dukaan baad soo gashay, lacag baad ka qaadanaysay, lacagta markay kuu dhibaysay gacanta kugu taaba si kama ah, taasi qowlka saxda ah
Ama raajixa, qolka raajixa ah aan isticmaal raajixa, qolka loo badan yahay, weysada kaama buris. Shaaficiyadu waxaaba intaa usii dheer, waxay xataa leeyihiin xaaskaaga weysada way kaa burisaayo, ajnabiga kaa tahayo. Waxay leeyihiin xagga ajnabiga ku dareen. Maxaa yeelay waxay leeyihiin gabadhaas marka hore dee sharcigaanu baa kugu xalaaliyey oo xalaal kaaga yeelay. Marka sidaas daraaddeed, maxaan dhahay, waad guursan kartaa oo gabadhan guur baa ku qaadatay, maadaama guur ku qaadatay, guur isku hesheen, saasay qabaan. Ama haddaan sida kale u dhigo, waxay qabaan aayadii ahayd "Aw laamastumu nisaaa", haddaad dumarka taabataan. Marka dumarka lama kala qaadqaadin bay dhaheen. Laakiin waxaan leenahay qowlka uu Shaafici ku tagay, Imaam Shaafici ku tagay, waa qowl jiro oo ixtiraamkiisa leh, laakiin qowlka raajixa ah ee loo badan yahay inaysan xaaskaada weyse kaa jebin. Maxaa daliila marka? Daliisha la cogsana oo adag maxay tahay? Sawaabkan aslena u dhowdahay. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xaaskiisa intuu dhunkado ayuu salaada aada jiray. Umuna Caaishana soo warinayso. Bal nabigeenna waxay leedahay Umuna Caaisha, annagoo qol yar ku jirno ayuu habeenkii qiyaamuleyla tukan jiray, salaad buu tukan jirayo, meesha ciriri bay nagu ahayd, lugahayga ayuu iska soo qaadi jiray. Dee qof xaaskaada oo lugaha aad qabatay, waxaa waad garan kartaa inay la istaabanayo, gacanta la isgaarayso. Waxaa intaa kuusii dheer, qofka markuu habeenka seexanayo xaliha soo weyse qaato, xaaskiisa baa soo ag seexanaysa, dee weysada markay ka burnayd wuu carar lahaa, sooma? Isku soo wada xooriyo, waxaa qowlka raajixa ee anasana wuu sarreeyaa inaysan xaaskaada weyse kaa jebin, qofka ajanabiga ka ahna haddii kama kuu taabato inaysan weysada kaa jebin. Alkhaamisu, qodobka shanaad ee weysada burinaayo, lamsu lqubuli aw idduburi bibaatini lkafi, taabasho la taabto qaybta hore, waa farjiga, ama nin ahaadaya ama naag ahaataya, qaybta hore inaad gacantaada ku taabatid, aw idduburi, ama gadaal ku taaba, gadaashaada aad gacantaada ku taabatid, bibaatini lkafi, weliba calaa cashaad inaad farjigaaga saa u tataabatid ama gadaal aad ku taabatid. Shaaficiyadu waxay qabaan inay weysadu ku, maxaan dhahaaye, ay ku burayso. Bal qowlkaas xaqiiqatan shaaficiyadu ayka ku xoog badan, ayka ku xoog badan. Qofka hadduu gacantiisii uu ku taabto, culimo badan baa qabto. Qaar kalena waxay leeyihiin maya, nebigu wuxuu tilmaamay qofkii dakarkiisa taabto, laakiin gadaal lama sheegin. Nacam, gadaal lama sheegin. Man masa dakarahu, saas xadiiskaas ayay kuna cogsadeen. Isku soo wada xooriye, waa mas'alo khilaaf uu ka taagan yahay. Sida aniga aan hadda aan rajaxanayana waxaa weeyaan in qofku hadduu cawradiis taabto ay weysada ka burayso. Waa tahay, mal mar'atu alajnabiya marka maxay tahay haweeneyda alajnabiya ee ajnabiga qofka ka ah? Qofka inuu ajnabi kaa yahay maxaa lagu gartaa? Horta waa inaad ufahansan tahay. Hiya waxaa weeyaan haweeneydaas allatii taasoo laa yaxrum uusan xaaraan ka ahayn nikaaxuha, qofkii nikaaxeed uusan xaaraan ka ahayn, liajli nasabin, nasab ahaan inuu xaaraan kaaga noqonayn, aw radaacin, ama naasnuujin, aw musaaharatin, ama xidid. Oo xidid waxaa laga wadaa gabadhii aad qabtay hooyadoo kale oo xidid baad noqoteen. Qof kaloo waxaa laga wadaa asagana radaac, qof baad naas wada nuugteen, qof baa nasab kaa cel. Inta uusan nikaaxooda xaaraan ka ahayn waxaa weeyaan ajnabi kaa yihiin weeyaan. Nacam, waa tahay. Su-aasha kale waxay tahay: maadaa yalzamu almutawadi idaa araada an yusalliya? Qofka weyse qaadanayo oo soo ama qofka weyse qaba dheh, hadduu doonaayo inuu tukado, maxaa lama huraana, maxaa lagaga maarmaana, maxaa looga baahan yahay? Wuu soo weysaystay, waa weyse qab, wuxuu doonaya inuu tukado, maxaa looga baahan yahay? Marka meeshuu ku tukan lahaa iyo wixii looga baahan lahaa baa la tilmaamaya. Yalzamuhu, waxaa laazim ku noqonayo dahaaratu malaabisihi. Horta qofkan soo weyse qaatay ee weyse qaadanayo, waxaa waajib ku noqonayo heedhe dharka uu ku weyse qaadato inay daahir yihiin. Dharkaaga waa inay najaaso ahayn, najaaso lahayn wey. Wa makaanihi, iyo meeshuu ku tukanayo, min annajaasaat, inay najaasada ay bari ka tahay weeyaan. Yalzamu, waxaa waajib ku ah dahaaratu malaabisihi, dharkiisa inuu daahir ka dhigo, wa makaanihi, iyo meeshii ku tukanayo, min annajaasaati, waxaasoo najaasooyinka dhan inuu daahir ka yahay weeyaan. Wa satru cawratihi, inuu qofkaasi asturo cawradiisii, iyo wa istiqbaalulqiblati, Iyo inuu qiblada soo qaabilo, iyo wa macrifatu inuu garanaayo dukhuuli lwaqti, salaada waqtigu tukanayo. Cawrada qofka inuu cawru leeyahay, cawrada waxay tahay ninka ragga cawradiisa, gabadha cawradeeda, casharka qayb dambaan ugu tegaynaa. Sidoo kale waqtiga salaada ay soo gashan oo barayna. Intaas maanta casharkan intaas ku ekaan doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa tahay, waxaan idhi marka inuu qofkii booskii iska dahiriyo, dharkiisa inuu dahirto. Ayadda Qur-aanka "Wathiyaabaka fadahir" baa Ilaahay ku lahaa nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam. Wa makaani, meeshuu ku tukanaya inuu iska dahiriyo, Daahir ay ahaato meel najaasa ku tukado, laakiin dhulkan caadiga hadduu qof ku tukado, nabigu wuxuu dhul meel walba waxaa liiga dhigo leeyahay dahuur baa liiga dhigo leeyahay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Cawrada inuu asturo marka, iyo qiblada inuu qaabilo, waxyaalaha laazim ku ah, iyo inuu waqtiga salaada uu garanayo uu ku tukanayo. Marka wuxuu ku leeyahay man najaasaat, horta najaasa maxaa ah? Waxyaalaha najaasada ah inoo tilmaam buu ku leeyahay. Najaasada waxaa, walaalayaal, hiya, Shaaficiyadu waxay qabtaa addamu waalqayxu waalqayu waalkhamru waalkalbu waalkhinziiru waalbawlu waalqaa'idu waalrawth. Addamu waalqayxu, Shaaficiyadu saasay qabtaa dhiigga iyo malaxda inuu yahay, labaduba ay yihiin, maxaan idhahdaa, najaaso. Laakiin qowlka raajixa iyo sida loo badan, labaduba najaaso ma ah. Daliil cad oo Shaaficiyadu ay keentay oo hadda lagu raaci karana meeshaan kama muuqato. Laakiin labaduba laba dhinacaan ka istaagina. Dhiig oo kale, dhiigga mar waa najaaso, waxa ka soo baxo labada sabiil, labada dulayl, ama horay ama gadaal, waa najaaso. Taas shaki kuma jiro, culamada dhan isku raacsan yihiin, madaahibta o dhan. Hadday xaydkii iyo waxa la halmaalo, nifaaskii, waxaas waa najaaso wa. Amaa waxa qofka jirkiisa ka soo baxa, meel yara ku dilaacday ama dhiig farta kaa soo baxay, nijaaso ma aha. Qofka sidiisa kule iskaga nadiifin kara nadaafad ahaan, laakiin nijaaso ma aha. Waxaana daliil u ah nabiga asxaabtiisa, laba nin asxaabta ka mid ah oo tukanaysay ayaa lasoo weeraray. Mid ka mid ah salaadii uu ku jiray isagoo waran ku dhacay, dhiigga daadana salaadii iska sii watay. Walqayx, qayxana waxay dhahaan waa dhiig, waa malaxda, waa dhiig bay dhahaan oo caddaaday. Marka uri waxaase leedahay ayaduna waxbana kuma jiro. Walqayu, qay waxaa la yihahdaa, walaalayaal, mataga. Matagu isaguna nijaaso ma aha, laakiin Shaaficiyadu waxay qabaan nijaaso yahay. Waxay soo qaataan inuu nabiga marka weysaystay, weyse ahaan intuu matagu iska weysaystay. Mar kale waxay dhahaan soonkiiba qofka hadduu iska keeno mataga wuu ka buraya. Dee soonkii qofka asaga kas kaga keenay, laakiin hadduu soo dhaafo kama burin, ma fahanti? Marka waa looga xoog badan yahay waa Shaaficiyada. Walkhamru, khamradana waxay dhahaan Shaaficiyadu haddii qofka khamro ku daadato waa nijaaso, laakiin ayaduna looga xoog badan yahayo. Khamradu asxaabta nabiga markii dukaamada u taallay way iibinayeen. Markay inay xaaraan tahay ay soo Qur-aanka soo deg oo la xarimay, waxaa la amray inay daadiyaan. Intay daadeen suuqa ku daadeen ayka marka lugahoodii iyo gaaray. Marka nabiga muusan iska dhaqa iyo meelahin ka gaareen muusan alayhi salaatu wasalaam. Walkalbu, eygu asaga waa najaaso, laakiin nijaasadiisu waa la kala qaadqaadaya. Maalikiyada waxay qaar culimadu waxay qabaan ama madaahibta qabaan jirka kore qalalan inuusan najaasayn, laakiin afka hore inuu najaasay qofkii la iska dhaqayo. Xadiiska nabiga alay 7 jeer in maaragtay la dhaqayo, kadibna ciid midda kale maaragtay lagu kabayo weeyaan. Nacam. Walkhinziiru, khinziirku asagu waa doofaarku asagu waa nijaaso, nijaasaa lagu sheegay. Maxaan idhahdaaye, qaabkii la iskaga dahiranayana Shaaficiyadu waxay qabaan sida eygo kale. Walbowlu, kaadidu ayo dood kama taagno in najaaso tahay, iyo walqaa'id iyo saxarada, labadaas doodii kama taagna. Warawth, rawthka waxaa la yidhahda digada, saalada. Saalada ayadu asal ahaanteedu nijaaso ma aha. Saalada xoolaha nijaaso ma aha, xoolaha nijaaso ma aha. Bal nabiga Quba markuu imaaday magaaladii, uu soo galay magaalada Madiina, nabigeena meesha uu ku tukaday ee xaalo xaray ahayd, xaalo xaro xoolo ay ku xirnaayeen bay ahayd uu ku tukaday. Haddii nijaasata kuma tukadeen weeyaan rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Intaas waxaan kusoo qeexay najaasadii. Muxuu yahay maal cawra? Cawradu maxay tahay? Cawrada ninka maxay tahay? Cawrada dumarka. Cawratu rajuli, cawrada ninka ragga ah waxaa weeye maa bayna surati warukba, laga bilaabo xundhurta ama xudunta ilaa laga gaaro jilbaha. Wa cawratu lmar'ati, cawrada gabadhuna ama haweeneyduna waa jamiicu badaniha, jirkeeda oo dhan waa cawro, ila alwajh walkafayn, wejiga iyo calacalaha ma ahane, kafeynka labada gacmood hore. Marka intaas waxaan ku fahnay.
Qofkii salaada u istaagayay najaasadii iska barta inuu iska ilaaliyo loo baahnaa waa soo sheegnay. Cawradii baan haddana soo sheegnay. Halkan waxaan kasii gelaynaa dukhuul waqt, inuu qofka yaqaano waqtiga salaada goormay soo gashaa. Mataa waqti salaad subx, salaada subax goormay soo gashaa? Iyo goormay soo gashaa duhurka, goorma soo galaa casarka? Wix baa lagu kala cadaynaya. Warka hore saacad iyo wax la isticmaala ma jirin, marka wixii lagu qiyaas qaadan jiray oo haddana sida saxda ay tahay, haddii xitaa saacadda aweys aad ku qiyaas qaadatid, dadka Soomaaliya joogo kale way ku qiyaas qaadan karaan, laakiin wadamadan la yimid wax badan baa iska bedelaya. Waqtu salaati, waqtu subxi, waqtiga salaada subax waxaa weeyaan min duluuci alfajri ilaa duluuci shams, min laga bilaabo duluuci alfajri, soo bixitaanka alfajr. Fajrigee waay? Marka fajr waxaa jira laba fajr baa jirto oo caddaado, fajr saadiq iyo fajr lkaadib, fajr run sheego iyo mid been ah. Marka mid waxaa jira qofka uu ku sirmayo iyo mid uusan ku sirmayn. Marka markuu soo baxo alfajr asaadiq, fajrika dhabta ah, ilaa duluuci shams, ilaa qoraxda ka dhacayso. Marka midka hore waa la yaqaan, dadka reemiga aad u yaqaanaan, laguma tukan jirin. Midka kalaa la fiirin jiray, haa, kan waay kii salaada la dhihi jiray. Marka wakaas markaas uu kaa soo baxo fajr asaadiq ee runta ahaa ilaa qoraxda ka dhacayso, ilaa, sorry, ilaa duluuci shamsi dheh, ilaa qoraxda ka soo baxayso. Qofka salaad subax fajrikaas markuu soo baxo, liilankaas markuu soo baxo ilaa qoraxda bud ka soo dhexayso, qoraxdii soo baxa, salaadii waqtigeeda waa dhammaaday wey. Marka liilankaas markuu soo baxo ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso, salaadii wuu tukan karaa weeyaan. Mataa waqtu duhri, waqtiga salaad duhurna muxuu yahay? Min zawaali shamsi ilaa an yaziida dillu kulli shayin can milihi. Min zawaali, inay qoraxdu ay ka zuusho dhexbartamaha wey. Qoraxdu meesha dhexbartamaha ay taagneyd, kala barka ay taagneyd, inay ka zuusho in yar, ilaa an yaziida, ilaa ay ka ziyaadiso dillu kulli shayin cala milihi, shay walba matalkiisi. Tusaalahaan qofka hooskiisii, qofkii hooskiisi inuu isku eego, hadduu hooskaada kula simo, wax yar ka ziyaado noqdo, waxaad ogaataa waqtiga salaada duhur weeyaan. Dadka hore haasay ka qiyaas qaadan jireen, waana si saxda ah. Wax walba geedkii baa lagu qiyaasayaa. Qofku uu istaagayaa, qoraxda markay dhexbartama istaagto, adigii baa markaas ku simaya wey, hooskaaga baa kula sim. Markii hooskaaga inuu wax yar ka ziyaado noqdaa la rabaa, markaas waxaad ogaataa salaadii in la gaaray duhurka. Mataa waqtul casri, salaada casr waqtigeedu waa goormo? Min khuruuji waqti duhri ilaa ghuruubi shams, laga soo bilaabo waqtiga duhurka markuu baxo oo duhur tago ilaa ghuruubi shams, ilaa qoraxdu ka dhacayso, waqtigaas waa uu taagan yahay, waa uu taagan yahayo duhur. Waxaa weye salaadii casar bay kugu taagan tahay. Salaada casr xoogaa waxaa la yihahdaa waqtigeeda uu yara dheer yahay iyo salaad duhurba, laakiin salaadaha degdega waa subaxa iyo maqribka, ayaga waqtigooda waa yara kooban yahay. Waa tahay, halkaas waxaan kusoo qaadan casarkii iyo duhurkii iyo subaxii. Maxaa inoo haray? Laba salaad unbaa inoo hartay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kadibna waa joojina casharka. Waqtu lmaqrib, waqtiga salaada maqrib waa goormaa? Min ghuruubi shamsi ilaa ghiyaabi ashafaqi alaxmar. Min ghuruubi shams, qoraxdu inay dhacdo oy godkeedii gasho, ilaa ghiyaabi, ilaa la waayo, ashafaqi alaxmar, liilankii gaduudnaa, liilankii casaanka ahaa. Qoraxda markay saa godkeeda u gasho ilaa laga waayo liilankii gaduudnaa, salaadii maqrib way taagan tahay weeyaan. Mataa waqtu lcishaa'i, salaada cishaha waqtigeeda. Marka qoraxda iyadoon dhicin lama tukan karo, inay qoraxda godkeeda gasho, quruub inay qoraxdu gasho, kadibna liilankaas la waayo weeyaan. Maa waqtu lcishaa'i, waqtiga salaada cishaha muxuu yahay? Min ghiyaabi ashafaqi alaxmari ilaa tuluuci alfajr. Min ghiyaabi, ilaa la waayo, ashafaqi alaxmar, lilankii gaduudnaa, ilaa laga gaaro duluuc alfajr, ilaa waaga ka soo baxo, sida Shaaficiyada qabto waay. Laakiin jumhuurta waxay qabaan qofka haddii habeenkii kala barka u noqdo waqtiga cishaha, waxa weeyaan waa halkaas haddii kowda habeen lama gaari karo, waqtiga waa dhacay. Laakiin Shaaficiyadu sidaanay qabtaa, ilaa waaga ka dilaacayo oo laga gaarayo, waxaan idhaahdaaye, qoraxda kasoo baxayso, fajarka, fajr saadiq uu kasoo baxayo, intaasuu joogaa bay leeyihiin. Laakiin sida maaragtay raajixa waa ilaa habeenkii nisfa leyl gadaal uu ka noqon, intaasuu ku egyahay salaada cishaha.
Intaas waxaa noogu soo dhammaaday, walaalayaal, darsigii aynu tabinaynay ee ahaa darsiga ugu horreeyey ee cashirkii koobaad ee kitaabka Almabaadi Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaafici raximah Allahu tacala raxmatan waasica.
Waa inuu kulanti dambe iyo xalaqada labaad oo aynu ku kulanno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.